Jilaaga caanka ee shirkadda Hollywood Saif Cali Khan ayaa dhaawacya la gaadhsiiyey kadib markii lagu weeraray midi. 54 jirkani waxaa loola cararay cusbitaal kadib markii 3:30 galabnimo wakhtiga magaalada Mumbai maanta oo Khamiisa uu nin midi ku hubaysnaa weeraray isagoo ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala galbeedka magaalada, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Hindiya magaceeda la yidhaahdo Ani. Mid ka mida dhaawacyada la gaadhsiiyey jilaagani ayaa saameyn ku yeeshay lafdhabarta, hase ahaatee waxaa la tacaalaya dhakhaatiirta, iyadoo la sheegay in xaaladiisu ay soo fiicnaanayso. Guriga lagu weeraray Saif Cali Khan ayaa ku yaala galbeedka magaalada Mumbai, halkaasoo uu kula nool yahay xaaskiisa Kareena Kapoor oo iyana caan ku ah jiritaanka aflaamta iyo laba carruur oo ay dhaleen. Weerarkani waxaa cambaareeyey dowladda Hindiya, xisbiyada mucaaradka iyo jilayaasha shirkadda Bollywood, kuwaasoo ku baaqay in cadaaladda la horgeeyo ninkii weerarkaasi geystay oo boolisku ay sheegeen inay baadi goobayaan, isla markaasina gacantaan lagu dhigin weli.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.